Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa karsanaynaa hilib oo maasha Allah si fudud aa u kariyey oo basiid ah oona ku qadeyn kartid, maasha Allah macaan badan oo waxaa rabtid u karsan kartid, baasto, bariis intaba diideen wixii jeceshahay ku cuni kartid. Marka soo dhawaada idin leeyahay. In asxaabta weli codkeyga sidii hore ma noqon, fasiix maaho, dhuunta weli codka weli waa iga xiran yahay. Marka karaal noqda idin leeyahay. Soo dhawaadana, tijaabiya haddii aad jeclaystaan sidoo inoogu soo baxay noo aragta sida quruxda badan ku soo baxay. Marka waxaa idin leeyahay tijaabiya haddii aad jeclaystaan sidaa u sameeyey. Daawasho wanaagsan asxaabey. Inta waxaan karsanaa 1 kiilo hilib lo' ah oo jiir, xawaash dhubdhub, laba saddex xabo maaji, filfil iyo toon, kabsar caleen isku soo shiiday, basal baar ah soo jarjaray, barbarooni oo gaduudan oo budada ah, food colorka oranjiga, xawaash iyo saliid. Marka intaas waaye. Waxaan sameynayaa in weelka aan ku shubnaya oo ay soo qaadanaya, waan isku dardarsanaynaa. Marka hilbi ayaan kusoo shubay, waan soo dhaqay, iska dhaq hilbaha. Kadibna xawaashkii iyo waxaan kusoo shubaya filfishii. Xawaash dhubdhub waaye, ma soo tumin, sidiisa le ugu soo shubtay. Maasha Allah waaye, wuuna caraf ayuu u sameynayaa. Toonta iyo kabsar caleenta isku tunneed ayaan kusoo shubtay, in yar waaye, hal qaado oo weyn waaye. Marka waxaa kaloo kusoo shubanayaa barbarooniga iyo food colorka orange iyo xawaashii isku jir waaye, nooc kaleetana waa idin tusinayaa. Food colorka oo maxaa ku dhahay oranjiga waxyariis la ku shubo, iskaga badinin. Marka iyo barbaroonigana qaado kusoo darsanaya, so laba qaado ayaan ku shubanaya, iyo xawaash kaleeta idin tusinaa asigana. Alaasha wixii rabtid ayaad isticmaali kartaa. Barbarooniga shiidan hadaad heli karin, waxaad ku bedelanaysaa huruudda shiidan. Wixii rabtid aad caraf ah hadaa rabtid labadaba iska dhaafi kartaa. Xawaash kaleeta kusoo shubtay, xawaashi isku jirjiro waaye. Marka hal nooc halkaas. Marka waxaan idinka ilooba garoor ku darsanayaa, garoorka oo fadhiyo caadiga ayaan kusoo darsanayaa. Hal qaando kusoo shubay, laba qaando iyo saddex qaando, afar qaando ayaan isticmaalay oo qaando yariis waaye, laakiin madaweynta ah hadaad ku cabiraysid adii ilaa iyo saddex qaando okay kugu filan tahay. Marka saliid yar ayaan ku darsanaya, wax yariis le aan badnayn, qiyaas wax yar leh. Intaas ayaan ku shubtay. Kadibna isku rifaaqa, isla dhex gelinaya. Markaas isku walaaqo si fiican isku dhex geliyo. Maajiga ayaa ii dhiman, maajiga kusoo darsanaya. Maajiga budada oo caadiga, midka oo kuuska ah oo la jajabinayo kiirta isticmaal, maaji maaji le waaye. Haddaa rabtid cusba isticmaali karta, adiga le waaye. Maaji waa soo jajabiyey, waa kusoo shubtay. Marka waa isku rifaaqaya haddana sidii leh si fiican markaa isku dhex gelisid. Kadibna digsiga ayaa dabka saaraneynaa, hore lee kasii karsanaynaa insha Allah. Soo dhadhawaada, aad ayuu u macaan yahay hilbahan. Markaasaa ay yeeshid bariis ku cuni kartaa, baasto hirta u karsan kartaa ayaan ku dhahay, caadi maaho. Marka digsi ayaa dabka soo saartaa saxan, saliid yar ayaa kusoo shubanaya, qiyaas saliid intii rabtid qiyaaso. Intaas ayaan kusoo shubay. Kadibna basal baar ayaan kusoo shubay. Intaan ayaan isku shiilaya. Markay isku shiilmaan hilibihii la kusoo ridinaynaa. Maasha Allah, qada macaan badan waaye, baroweya. Bariis cad ayaan u karsanay, idinma tusin bariiska, laakiin bariis cad oo caadi leh waaye ayaan u karsanay. Idinkana wixii markaas aa is leedahay ku cuni kartaa.
Ayadoo karsanaysa rooti, canjeero, muufo, baasto, bariis, waxay oo diidaya malaha hilbaha markaas aa u samaysatid, maasha Allah waaye. Marka hilbahena ayaan kusoo ridridaneynaa. Maasha Allah waaye. Markaa waa kusoo guro, kadib ayaan isku walaaqanaynaa, isdhedhex gelinayaa. Tijaabiya asxaabta, dhadhan oo maasha Allah ayuu ku siinayaan ku dhahay. Garoorkii caraf carafta wixii dhan ayaa kusoo darsanay, aad ayuu u carfayaa hadhowdi. Markaa maxaa ku dhahay aa cunaysid ayaa dareemaysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Markaas ku rifaaqa isdhedhex gelinaya. Kadib markaan isdhedhex geliyo oo maxaan ku dhahay isku walaaqo, waan daboolayaa, ha soo karo insha Allah, sugeynaa. Waan daboolayaa insha Allah, soo karkaro. Okay waa asxaabta, abaar yar ayuu isku soo karkaray, laakiin weli si fiican uma karin. Waan daboolayaa insha Allah, isku soo laaban doonaa markuu soo karkaro. Abaar ayuu isku soo karkaray asxaabe, welina sidii aan rabay ma noqon, biyo ayuu dhalay. Biyahaas isaga oo dhalay ku gursiinaya, biyo kale kuma daraya insha Allah, ayaan ku shiilaya. Marka ha soo karkaro. Dhicaanka wuu soo gursada asxaabe, sidaas ayuu noqday saaribnay, maasha Allah, diyaar waaye. Marka waxaan sameynayaa, waan soo gurnaya bariis yar ayaan karsana, bariiskaas soo gurnaya, kadibna karka kasoo saaranaya. Sidaan ayuu kusoo baxay, beel waaye, macaanna waaye. Marka bariis cad ayaan u karsanaa asxaaba, bariis cad ayaan ku jecelnaa anaga, idinkana waxay jeceshiin kaleeto u karsada. Bariiska cadkada aad ayay iskugu macaan yihiin, maasha Allah waaye. Marka waan kusoo shubanay, saxankan ayaan ku guranayaa, bariiskana dhinaca kasoo saartay, maasha Allah aan ku dhahay. Inta bariis u karsatid adaaba dhihi doontid aad iskugu macaan yihiin, maalin walba karsanaya is leedahay aan ku dhahay, maasha Allah si iskugu macaan yihiin. Yaa dheecaan saasna ma laho, dheecaan yariis oo meel dheer ayaan ku reebay. Markuu isku shiilmo asigaba dheecaanka sirka uu dhalaayo, okay waaye, kugu filan intaas dheecaanka sirka ah. Marka waan soo gurnaya kulli. Marka halo kusoo shubto, geeska ilaala dhinacan kusoo shubanaya. Kadibna waxaa kar kasoo saarayaa basal baar ah soo jarjaray, maasha Allah waaye. Basal baartaas ayaan kor kasoo saaraya oo ugu sharxaya, iyo moos iyo liin dhanaan, basbaas, intaas ayaa kor kasoo saaraya. Kadibna saas ayuu diyaar inoogu yahay, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa gabadha geesadan ku dhahay soo macay hele markaas aa u karsatid. Barawey asxaabteeda, waxaan rajeynaya in aa baraweyn doontiin insha Allah. Ayna tijaabiya haddii aad ka heshaan, anaga waan ka helna, idinkana baraweya idin leeyahay. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayaa inoogu soo baxay. Codka iga xir asxaabta, karaal noqdana codka hadda hadalkayga oo iskafo. Marka sidaan quruxda badan inoogu soo baxay, maasha Allah aan ku dhahay, aad ayuu u macaan yahay. Liin dhanaan, basbaas, moos, saytuun ayaa kor kasoo saaray. Ya maasha Allah, shiinaab idiin maclin inuu maasha Allah macaan badan yahayna waad dareemi kartiin. Waa hilib aad macaan badan oo isku shiilnay oo maasha Allah si khatar inoogu soo baxay waaye. Barawey asxaabteeda, waxaan rajeynayaa in aad keli doontiin insha Allah dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay barawey, haddii aad jeclaystaan waxaa idinka codsanaya in asxaabtiina kulli ay igu share garaysaan fiidiyoasheeda. Haddaa aragtaan ii share gareeya. Aadan maasti daawashadiina, jasaakallahu khayra idin leeyahay asxaabe. Barawey haddii aad jeclaystaanna insha Allah waxaa iniga codsanaa yaa in aa ii share garaysaan fiidiyoyaasha insha Allah. Baraweeya waxaan isku ognahay insha Allah fiidiyogan iyo fiidiyo dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabey.